Social media waxay u shidan tahay gabar la yiraahdo Cayuuni. Another one, Tiiti Cade. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigu waa Maxamed Xasan, YouTube-ka aad daawanaysaana waa Tiiti Cade channel. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, videoga like saar. Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Intaasna lacag maa, waa free. Sida caadadii dhaqankeed kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo social media, gaar ahaan TikTok iyo Facebook. Walow anigu aan TikTok isticmaalin, laakiin Facebook lugta meeshaa saarto, group kasta oo social media ka diiwaan gashan waxaa maanta qabsatay oo saaran gabadha la yiraahda Cayuuni. Gabadhan ayaa waxaa la leeyahay waxay caan ka tahay TikToka, walow aan gabadhan horey aanuna aqoonin oo aanan arkin weligay, sababtoo aniga TikTok ma isticmaalo. Social media Instagram iyo Facebook iyo YouTube-kan oo aniga aan ka qeqeeliyo aan ka isticmaalaa. Gabadha waxaa weli lasii raacinayaa intaa inay tahay dhakhtarad ama nurses ama shiib. Kolley adi waa dhakhtar caanna ka ah TikToka. Gabadhan meel kasto oo social media oo Facebooka ugu horeeyo ayaa sawiradeed lagu yaaciyey, ayadoo lagu qoray in video camero ay kala raaxaysatay wiil ay xiriir ama saaxiibo ay ahaayeen. Wiilka ayaa ka qabtay ayaa laleeyahay video camero. Marka video camerihii baa laga hayaa baa laleeyahay, inkastoo aanan arkin ayadoo qaaban ama ayadoo camera video ka hadlaysa, inkastoo aanan arkin, laakiin waxa keliyo hadda muuqanayo waa gabar asturan oo qurux badan oo Soomaaliyeed oo diinka muuqato oo asturan oo jilbaab wadato, laakiin qoraalada lagu qorayo sawiradeeda ayaa ah mid lidi ku ah ayada, oo micnaha laga sheegayo in gabadha laga haayo wax ku habbooneen shareecada Islaamka, dhaqanka Soomaaliya iyo xeerka caalamigaba, oo ah in gabar Soomaaliyeed iyadoo qaaban social media lasoo dhigo. Marka waxaa la leeyahay gabadha wiil ayay saaxiibo ahaayeen ayaa ka qabtay clip ayadoo qaaban oo wiilka wax la sameynaysa galmo, camera video ah sida lagu soo qoraayo waaye. Laakiin anigu ma hubo, inkastoo Soomaali waxay tiraahdaa walaagii la sheega wallee ka jiree, laakiin gabadhaa si kastay aataba waa in gabadha loo hiiliyo, sababtoo ah gabar Soomaaliyeed waaye. Gabar waa nala dhalatay, wayna dhashay, waana aroosaynaa, wayna noo dhalaysaa. Marka sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in gabadhaa la badbaadiyo oo social media dadka ku jira dhan ay gabadha taageero u fidiyaan. Qalad wuu dhacaa, dad badan oo qalad galay horteedna waa joogaan, kuwa hadda soo socdana way jiri doonaan. Waa in loo istaago, walow hadda wax dhib aanan arkin, laakiin sawiradeed la buunbuuninayo. Waxaa way iska caddahay in gabadha la dulminayo oo dulmi ku socdo, lagana yaabo in videoga la haayo, sababtoo ah haddii aan wax laga haynin intaa ma dhacdeen. Gabadha waxaa la leeyahay 300,000 oo follow bay haysataa TikToka. Dhammaan waxaa la leeyahay aaladeeda TikToka bay private ka dhigtay, walow anigu aanan TikToka aqoon u lahayn, haddana private bay gelisay. Dadka ka waramayo oo yaqaana ayaa waxay leeyihiin TikTokeedii dhammaan private ayay ku xirtay, sababo la xiriira cabsi soo wajahday ayada. Xaaladeeda lama qiyaasi karo ay dadka qaar leeyihiin, balse anagu ilaa hadda ayadu warka ma hayno. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waxaan halkan rabaa inaan fariin ugu diro gabadh kasta oo Soomaaliyeed oo videogan daawan doonta. Run ahaantii gabdhaheena Soomaaliyeed waa iska niyad jilicsan yihiin, waa laga dhaadhicin karaa wax walbo, laakiin mar walba waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed inaad taxadirkiina qabtiin. Waxaa la yidhi dadka daa'in uume dabcigooda halmaahine, dabcigooda halmaahine, kii daraje sidaaba ku darane, ku darane, dabinku dhigaaye, daadbadaadkii ka weyn asla duula, asla duula, daacad leesku doorto leesdaryeela waaye, leesdaryeela waaye.
Danta leesku daara daawa nooma ehe, nooma ehe, deeq leela raace, daadbadaadkii ka weynaas la duula. Marka gabdhaha waxaa loo baahan yahay inay taxadir sameeyaan. Qof kasta oo mustaqbalkaa rabo waa in aad ogaataa ka hor mustaqbalka intuusan kula yeelanin dhaqdhaqaaqiisa. Waa in aad mar walba ka digtoonaataa markuu ku leeyahay madax maa furatid, igu kalsoonid miyaa, qoorta maa banaysid, maxaa sidaa isugu soo xirxirtay. Waxyaalaha badan baa jirto oo uu kuu soo bandhigi karo oo sir iyo sirqool hoos uu ka wata ay ka mid tahay. Marka mar walba inaad ka taxadirto waa muhiim, adigay muhiimku tahay, sababtoo ah qalad yar oo kaa dhaca waxaa ciqaabteeda maraya dad badan oo faamiligaaga ayay saameynaysaa, kaligay xitaa ma ahan. Sababtoo hadda gabadha la wareejinayo dad baa dhalay, wiilal baa la dhashay, habararyaal bay leedahay, abtiyaal bay leedahay, adeeryaal bay leedahay, walaalay leedahay, dhammaan way saameynaysaa, sababtoo ah faamiligeeda social media way isticmaalaan. Waxaa laga yaabaa wiilasha abtigeed dhalay, wiilasha adeerkeed dhalay, wiilasha iida la dhashay, kuwa oo aabeed dhalay. Marka social mediaha waa lagu wada jiraa. Marka haddii fadeexadaada ay timaado social media, familigaagana saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa. Marka gabadha Cayuuni kolley xaaladeed meelay ku dambeyn doonta Allahu aclam, Ilaah baa ka warqaba. Laakiin waxaan leeyahay Ilaahow ceeb astur oo gabadha masaakiinta ah Ilaahow intaa ha u dhaafininoo Ilaahay waxaan kaa baryaynaa inaad gabadha u ceeb asturto. Wiilka Soomaaliyeed ee gabadhaasi ka haaya videoga ama ku hanjabayay inuu baraha bulshada soo dhigi doonana, waxaan leeyahay brother, wax aad ka faa'iidaysid ma laha. Marka hore in aad laga yaabo weliba masiibo iyo dhibaato aadan filanaynin inay kaaga yimaadaan, falcelin la yaab leh inay kaaga timaado, mustaqbalka amnigaaga inuu qalqal galaa laga yaabaa oo aad meel aa ku noolaato aad weyso, sababtoo ah dadkii gabadhaa la dhashay oo fadeexeysay ayaa joogo. Marka waxaa laga yaabaa in khatar amni ay kaaga imaado. Marka waxaan ku leeyahay ka taxadir inta aadan sameynin, mar walba ka feejigno waxaad soo wado, berito saameyn taa ka duwan ay yeelan doontaa. Marka waxaan ku leeyahay taxadirkaaga waa muhiim. Marka gabadhaas Soomaaliyeedna waxaan leeyahay isdeji, Ilaahay bari, haddii waxa jiraanna Ilaahay ha kaa qabto, hadday jirinna maba jiraan oo ay iska tahay qof magaciisa sida lagu kasi jiro social media laisaga fadeexaysto. Hadday tahayna wayba tahay, hadday jirtana Ilaahay bari oo waxaa leedahay Ilaahow iyo ceeb asturt. Anigu taasaan ku dhihi lahaa. Marka asxaabteyda qadarintii qaayaa iga mudanna haloo duceeyaan leeyahay gabadhaas, haddii ceebtaa jirta inuu Ilaahay u asturo, hadday jirinna maba jirin. Tan iyo kulantideenna dambe waa saaxiibkiintii tacdooyda leh, nabadgelyo.